Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoonka gobolka, guddoonka degmada, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, saraakiisha, saxaafadda, dhammaantiin mar koowaad waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waxaa sharaf weyn iyo maalin lama ilaawaan ah noo ah inaannu joogno degmada qadiimiga ah ee Jariiban oo aan ka daahfurayno barnaamijka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidaad la socotaan, muddadatan waxaa socotay diiwaangelinta dadweynaha. 5-tii bishii Janawari 2023-dii baa la bilaabay. Waxaa laga bilaabay gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafu. 17 degmo oo ka mida waa laga soo qabtay. Sanaag iyo Haylaan iyo Nugaal 12 degmo waa laga soo qabtay. Gobolka Mudug oo toddoba degmaana maanta degmadiisii ugu dambaysay aan ka daahfurayno oo Jariiban tahayna oo aan maanta joogno, isagana waa ka socotaa. Diiwaangelintu dadweynuhu waa wax ay leeyihiin shacabku. Dowladi ma leh, qabiil ma leh, reer ma leh, urur ma leh, qofna ma leh. Inaa waxaa la rabaa saas u ogaataan, waxaa iskale diiwaangelinta dadka iskale, shacabka iskale, iyaga ayayna tahay inay ka shaqeeyaan. Waa ogtihiin oo waa dastuuri oo dastuurkeenna dowladda Puntland in la qabto doorasho qof iyo codah baa ku jirta. Qodobadii ugu horreeya lagu asaasana ka mid a markii Puntland la asaasayey, qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la gaarsiiyo 3-da sano ee soo socota doorasho hal qof iyo hal coda. Maanta 24 sano ka bacdi baan waxaan ka shaqaynaynaa sidaanu barnaamijkii u qaban lahayn oo aanu maanta diiwaangelintii aanu halkan u joogno, diiwaangelintii dadweynaha. Shuruudaha looga baahan yahay qofka muwaadinka ah oo uu isku diiwaangelin karo waxaa ka mid ah inuu yahay muwaadin reer Puntland ah, inay da'diisu tahay ama ka weyn tahay 18 sano iyo wixii ka weyn baa isdiiwaangelin kara, in muwaadin Soomaaliyeed oo 10-kii sano oo u dambeysay Puntland ku noolaa uu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo oo muwaadin yahay, in qofka miyirkiisu taam yahay isdiiwaangelinaya, qof miyir qaba uu yahay. Muhiimaduhuna waa inahaas iyo in la mid ah. Muhiimadihiisa waxaa ka mid ah waa xuquuqda inta badan, waa xukunka inta badan iyo xuquuqda inta yar, waa sharciyadda iyo awoodsiinta dowladnimada waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah muwaadin kasta oo karti hogaamineed leh inuu isa soo taago oo uu golihiisi deegaanka uu isagu doorto ama isaga la doorto. Waxaa jira shaqaale iyo ciidan iyo dad ka shaqaynaya diiwaangelinta. Dadka waxaa looga baahan yahay dadka degmada Jariiban inay la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan, amnigooda kala shaqeeyaan, wax allaale wixii facility ay u baahdaan ay kala shaqeeyaan. Tiimamkaas waxay u tababaran yihiin meel allaale iyo meeshii dad reer Jariibana joogaan oo degmada ka mid ah inay tagaan. Tiimam mobilaa jira, meel walba waa la gaarayaa, ha ka welwelinina. Meel walba dadkiina isugu geysta, tiradada meelay joogaan oo walba, tuulo ha ahaato, geed ha ahaato, deegaan ha ahaato, intaba waa la tegayaa. Taana ku bishaaraysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijku waa noo daahfuran yahay. Waxa weeye Jariiban, degma Jariiban alqadiim waa ka daahfuran yahay barnaamijku. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.